Inkastoo muxaafid ahaayoo si waalan u ololeeyey, haddana reerkayga wasiir lama siin kawdhi. Haddana waxa ku leeyahay waa taageersanay, waayo dee isku mid baanu aniga ka kale reer kale lis.
Dee niyo horta markii hore madaxweynayaasha waa saadaashooda lasii qaban jiray, moogta cidday magacaabayan waa lasii saadaalin jiray, laakiin Ciro wuxuu noqday madaxweynaha qure aan la saadaalin karin ciddu soo magacaabayo, taana uu ku saxayo waa sirad.
Anigu waxaan kusoo jeedaa beesha Gabooyaan kusoo horjeedaa. Waa markii ugu horreysay 34 sano wasiir noo magacaabay, waana ku faraxsannahay, waana isbadaadinaynaa. Sidoo tee madaxweynuhu u horeeyey ee noo magacaaba wasiir buuxa ayuu noqday.
Si gaara waxaan uga hambalyaynaya wasiir Cabdilaahi Baashe oo ka midna wasiiradii shalay ku soo baxay liiska loona magacaabay wasaaradda diinta ee waqaafta.
Annagu waxaanu ahayn dadkii la gumaysan jiray ee cagta hoosteeda la gelin jiray, laamiga aynu taagna la eriyan jiray ayaanu nahay. Annagu dadkii dhinaca loo xiiri jiraa la xareyn jiray labada galabnimo ee timaha dhinaca loo xiiri jiraanu. Xornimada Ilaahayna siiyey iyo raggayaga, marka hore waxaan Ilaahay uga mahadnaqayaa tan siisay. Ilaahayow noo adkee.
24kii saaca u dambeeyey Somaliland hadalhaynta ugu badani waxa ay ka taagnayd liiska golaha wasiirada ee xukuumadda cusub ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu haatan soo dhisay. Hadalhaynta ugu badani waxa ay ka taagnayd beelo ka mid ah beelaha Somaliland dego oon hore uga soo dhex muuqan jirin liiska golaha wasiirada ee xukuumadihii hore ee Somaliland soo maray, iyo weliba xubno si weyn loo saadaalinayey inay ka soo dhex muuqan doonaan liiska golaha wasiirada oo iyagaa dhankooda aan ka soo dhex muuqan, iyo sidoo kale weliba xubnaha xisbiga Waddani ee haatan muxaafidka ah dibadda ka ahaa oo iyaguna haatan ka soo dhex muuqday liiska golaha wasiirada oo hadalhayn badan ka dhaliyey bulshada dhexdeeda. Haddaba bulshada ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa aragtiyo kala duwan ka dhiibtay liiska golaha wasiirada ee xukuumadda cusub ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirow soo dhisay.
Xukuumadda cusub ee madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro dhisay waa xukuumad, waxaan u arkaa xukuumad xal iyo xula, waana xukuumad waan soo dhaweynaya. Sidaa u dhaa waxaa ka mid ah tusaale ahaan beela aan weligood helin wasiir sida beesha Gabooye ayuu wasiir siiyey. Markaa waan soo dhaweynaya xukuumadda, waxaana dadweynaha reer Somaliland ka codsanayaa inay la shaqeeyaan oo si wacan xukuumaddaa ula shaqeeyaan. Aad baan idin mahadsantiin galeed. Kuwaa laftooda waan soo dhaweynayaa. Horta marka hore reer Somaliland buu ka xulinayay isagu, reer Somaliland ka xushee. Waxaa jira rag xisbiga la soo halgamay iyo rag kale. Marka xisbigu wasiiradu ma wada noqonaya, waxaa jira boosishano kale oo soo bixi doona. Raggaa laftooda waxaan rajeynaya iyaguna inay samir yeeshaan.
Anigu waxaan kusoo jeedaa beesha Gabooyaan kusoo horjeedaa. Waa markii ugu horreysay 34 sano wasiir noo magacaabay, waana ku faraxsannahay, waana isbadaadinaynaa. Sidoo tee madaxweynuhu u horeeyey ee noo magacaaba wasiir buuxa ayuu noqday. Waa taariikhda qoraysa Cabdiraxmaan, waana himiladan doonaynay aan waloleenay har iyo habeen aan u taagnayn inuu soo baxo Cabdiraxmaan, soo baxo insha Allah, uu ku guulaystay. Ilaahay maadii baan leenahay.
Walaal, horta Galaydh Media aad iyo aad baan idin salaamayaa, waan idinka mahad celinaya inaad dadka su'aalaha furan weydiisaan. Shakhsiyan haddaan waxa weeyaan ka hadlo liiska golaha wasiirada cusub ee waxa weeyaan madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan, Doctor Cabdiraxmaan uu magacaabay, runtii waxa weeyaan aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Dadkii Somaliland waxa weeyaan wada deganaa oo dhan baa waxa weeyaan ka dhex muuqda, oo waxa weeyaan cid walba ka Somaliland degan baa ka dhex muuqata. Marka dad badan oo waxa weeyaan aan wasiiro hore heli jirin baa waxa weeyaan maanta helay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan runtii rajeynayaa in waxa weeyaan ay bal Somaliland waxa weeyaan wax ka bedeli doonto, wasiirada hore shaqeynaya xukuumadda hore shaqeynaysana inay kasii wanaagsantahay insha Allah waan rajeynaya. Walaal, horta waxa weeyaan dee marka xisbi waxa weeyaan tartan ku jiro, dadku had iyo jeer waxa weeyaan dee intaa tartan ku jirtaa ee xisbiga la shaqeynaysaa macnaheedu wax ma wada helaan. Waxaa laga yaabaa qof soo shaqeeyey waxa weeyaan ay inuu waxa weeye runtii dee waxa weeyaan wax helo, qof aan soo shaqeynin wax waaye. Marka waxa weeyaan kuraasiduna dadka ma wada deeqaan. Intaa la magacaabay waa reer Somaliland, inta wax weeyaan waa Somaliland. Dee waxa weeye waxaan rajeynaynaa intaa wax heshay waxa weeyaan kursigu waxa weeye hal qof waxa weeye ku fadhiisan karee, qofkii aan helin ee xisbiga la soo halgamay dee waxa weeyaan isbeddel unbuu kolley dee waddankii inay doorasho ka dhacday oo in isbeddel dhacun buu waxa weeye qayb ka qaatay, waan mahadsan yahay. Marka iyaguna insha Allah way heli doonaan. Dee inaynu shaqeyno oo waxa weeyaan bal dee waxa weeyaan dee xukuumaddii hore ee waxa weeyaan tagtay wixii qabatay inay qabatay, wixii qarribtay inaynu hagaajino oo aynu waxa weeyaan wanaajino ayuun bay u baahan nahay. Dee waxa weeyaan kuraasiduna dadka o dhan ma wada deeqaan. Kursigu waa qofun, qofkaa helun baa waxa weeye ku shaqeynaya, kaa helina waa Somaliland, kaa waayina waa Somaliland. Dee waxa weeye saasaan la wada shaqo.
Yo wallaahi walaal, anigu golaha wasiirada runtii waxaad moodaysay dad aqooni ka muuqato, rag ku habboon boosaskii lagu talagalay ayuu soo magacaabay, waana soo dhoweynaya. Waxaana leeyahay haddii Ilaahay ka dhigo dadka kale inta kale wax tabanaysa, xilalkii qaranku may dhammaan, 7 sanuu dalka haysanayaa, dee sugayaal ka noqdo suga.
Weli xilalkii qaranku may dhammaan, way soo socdaan. Anu waan soo dhaweyn, aad baan soo dhaweynaa.
Way xubno aan la filayn inay kasoo dhex muuqdaan liiska golaha wasiirada ayaa kasoo dhex muuqday, bal iyaga kuwaas aad u arkaysa?
Dee niyo, horta markii hore madaxweynayaasha waa saadaashooda lasii qaban jiray, moogta cidday magacaabayan waa lasii saadaalin jiray, laakiin Ciro wuxuu noqday madaxweynaha qure aan la saadaalin karin ciddu soo magacaabayo. Taana uu ku saxayo waa secret, arrin u gaara, secret weeye, isagaa u gaar tahay. Waana soo dhaweynaya, weliba waxaan ku hambalyaynayaa ciddu doonan isagu meeshan uu keensado u qalanta xilka. Aad baan soo dhaweynaya.
Hore waxaan salaamayaa Somaliland iyo islaamka, inta diinta walaalaysa ayaan salaamayaa. Somalilandna waan salaamayaa, xoog baan u salaamayaa 100%. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka iyo 99-ka magaca Ilaahay. Annagu waxaanu ahayn dadkii la gumaysan jiray ee cagta hoosteeda la gelin jiray, laamiga aynu taagna la eriyan jiray ayaanu nahay annagu. Dadkii dhinaca loo xiiri jiraanu, la xareyn jiray labada galabnimo ee timaha dhinaca loo xiiri jiraanu. Xornimada Ilaahayna siiyey iyo raggayaga, marka hore waxaan Ilaahay uga mahadnaqayaa tan siisay. Ilaahayow noo adkee oo Ilaahow dhidibka noo adkee baan leeyahay. Allahayow dhidibka noo adkee raggayaga boggooda, Allahayow burcadsumari raggayaga sharafta leh ee gacmaha isqabsadayna Allahayow bilo ka xijaab oo bilaayo naga xijaab, intii xunba Allahayow naga xijaab. Cadowgayaga Allahayow jabi, kii noo cadowa Allahayow jabi baanu leenahay, kii noo aslaaxana Allahayow taageer, kii noo cadowna Allahayow jabi. Waxaan u arkayaa xukuumadda xukuumad fiican oo wacan 100% ayaanu arkayaa. Cabdiraxmaan Ciro waxaan leeyahay dhidibkaaga Allaha adkayo, madaxweynayaashii hore kii lixaad baa tahay, si fiican waa inaad uga soo baxdaa xilkaaga. Annagu haddaan nahay dadkii waayo arag ahaana, waa inaad si fiican uga soo baxdaa, aad warkaygana hoos u dhegaysataa, waa inaad si fiican xilka u haysaa, waa inaad dadka midayn ka dhigtaa, waa inaad walaalo ka dhigtaa, waa inaynaan qabyaalad ka baxnaa, waa inaynu qoloqolo ka baxnaa. Cadowgeenna Allaha jabiyo. Waa inaad inaga dhigtaa laan qura oo dhisan oo Somaliland la yidhaahdo. Ictiraafkana aynu toos u hellaa oo aad ictiraafka ku soo dedejisaa Somaliland, aanu toos u hellaa. Haye, halkan waxaan ka salaamayaa wasiirada aad magacowday. Ilaahay ha ku adkeeyo xilka, Ilaahay ha u fududeeyo, adna Ilaahay xilka ha kugu adkeeyo.
Aad iyo aad baan xukuumadda cusub marka ugu horreysa aan ugu hambalyaynayaa. Waxaana shacabka Somaliland leeyahay, xukuumaddu waa cusayb, ha lala shaqeeyo. Qof walbana wixii Ilaahay meeshaa uga qoray la siiyey ha ku qanco. Waxaan si gaara u ataagayaa oo anigu aan la hadlayaa wasiirka maaliyadda. Waxaan leeyahay, wasiir, dalka sixir barar baa naafeeyey, doolarku samadaasuu nagu marayaa, dadkii dayartaa waxba way iibsan kari waayeen. Markaa waxaanu kugu buurinaynaa oo adiga aad iyo aad kuula hadlaynaa inaad sixir bararka dalka naafeeye wax ka qabato, oo doolarkan qof waliba wuxuu doono ku sarrifayo qiimo loo jaro, oo qofkii qalad lagu arko la qabto.
Wallaahi horta dadku way kala ra'yi duwanaayeen dhammaantood, shacabku suu dhan yihiin. Markaa dee horta innagu dee madaxweynen doorannay haddaynu maaragtay ka shacab ahaan nahay ee wasiirramayna dooran. Markaa dee insha Allahu tacaala horta madaxweynuhu magaalada iyo waddankaba waxaa lagu degaa beelo beelo, beel kastana xaqii ay u lahayd xukuumadda cusub way heshay. Marka anugu waxaan u qabaa inuu madaxweynuhu ra'yi fiican qaatay, sinaantii iyo cadaaladdii iyo rajadii shacabka uu sheegayey oo maaragtay aanu ku doorannana uu aad iyo aad u nooleeyey. Marka anigu waan ku raacsanay madaxweynaha. Dadaan hore u helin wasiiro, dadaan xukuumaddii hore ka soo muuqan, dadaan xukuumado hore 34 sano imka xukuumadda jirta 34-kaa sano ka soo muuqan inuu maaragtay helaan madaxweyne, waxaan leeyahay wasiir. Marka aad iyo aad baan ugu raacsanay madaxweynaha.
Aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa xukuumadda cusub. Sidaad sheegtay, deegaano fara badan oo aan iska arki jirin baa iska arkay. Waxaan odhan karaa runtii waa cadaalad bilowgeedii. Golaha wasiiraduna waxaan u arkaa inay yihiin rag top ah, rag aqoon-yahana, rag expertise oo hore u soo shaqeeyey aynu naqaano. Madaxweyne, waxaan ku odhanayaa marka koowaad xukuumaddaada waan hambalyaynayaa, waana soo dhaweynaynaa haddaan reer Burcannahay. Waxaan ku leeyahay doorashadu maaha xalkii ugu dambeeyey mar walba, madaxweyne, ee waa suuxdin. Marka ummaddani intay suuxsan yihiin, anesthesia camal weeyaan doorashadani. Dadkan intay suuxdintaasi ku jirto inaad ka faa'iidaysato in xaaladihii gobollada bari oo iminka xaaladaha ugu culus ee waddanka runtii xamaasadda badan ku haya inaad xaalad nabadgelyo aad ku wajahdo, inay siyaasadda kaaga degjisanaadaan guud ahaan nabadgelyada dalka. Muddooyinkii ugu dambeeyey xaalad disturbance ayaa ku jiray guud ahaan mujtamac nolosha asaasiga ee bulshada ayaan iyadana doonaynaa inaad wax ka qabato. Xukuumaddaada waa soo dhaweynaynaa, waa hambalyaynaynaa. Cadaalad bilowgeed baan u aragnaa in deegaano fara badan oo aan iska arki jirin maanta ay iska arkeen. Hambalyaduna maanta muhimkuma ahe, ducada kuu muhiima, waa kuu ducaynaynaa. Allah ha ku barakeeyaan u leenahay.
Liiska golaha wasiirada ee uu ku dhawaaqay madaxweyne Cabdiraxmaan shalay toole, marka hore horta dhammaantood waan hambalyaynayaa. Horta marka dhinac laga eego, madaxweynuhu waa siibay Qaybinta wasiirada, waayo waxaa ka soo dhex muuqday reero badan oo laga yaabo inaanay muddo dheer ama intii Somaliland jirtaba aanay gaadhin wasiir buuxa oo aan dhaafi jirin ama agaasimo guud ama wasiir ku-xigeen wixii la mid ah. Xagga madaxweynuhu aad buu asiibay, laakiin xagga dhibaatada ku jirta waxay ka tahay wasaaradu maadaamay kala duwan yihiin oo qaarna A yihiin, qaarna B, qaarna Z, madaxweynuhu xaggaa isagama dheeli tirin. Oo waxaa laga yaabaa in wasaaradii eed ahaa reero gaar u qaateen. Laga yaabaa hal reer in shanta wasaaradood ay ku soo hagaagtaba ay A yihiin, laga yaabo shan wasaaradood reer ku soo hagaagana ay B yihiin. Xaggaa waxaan malanaya in madaxweynuhu yaro qalinka dul duufay oo ciddii halkaa kala talisay ay tala xun ka siisay. Marka waxaan lahaa madaxweynaha markani ku dhaaftay ee marka labaad dhinaca wasaaradaha say u kala sarreeyaan isugu dheelitir. Dhammaantood waan hambalyaynayaa. Si gaara waxaan uga hambalyaynaya wasiir Cabdilaahi Baashe oo ka midna wasiiradii shalay ku soo baxay liiska loona magacaabay wasaaradda diinta ee waqaafta. Waxaan ku leeyahay wasiir, hambalyo, booska iyo booska sarreeyaba waad u qalantaa.
Xukuumadda cusub oo soo dhisay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, waxay ila muuqataa aragti ahaan. Horta madaxweynuhu waa madaxweyne diblomaasi oo qunyar socda. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaya golaha wasiirada ee cusub ee uu soo dhisay. Beelo runtii aan hore aga dhex muuqan jirin baa ka dhex muuqda, sida beesha Ayuubka iyo beesha Gabooye oo 30kii sannadood ee Somaliland jirtay aan wasiir buuxa qaadan. Runtii aad iyo aad baan uga hambalyeynaya madaxweynaha, waayo Somaliland waa la wada leeyahay. Maadaama la wada leeyahay, in beeluhu si siman oo feera wax loogu qaybiyo, madaxweynaha aad iyo aad baan uga hambalyeynayaa, iyo wasiirro kale oo mug iyo miisaan Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacabka dhexdiisa ku leh oo madaxweynuhu cugtay, iyagana aad iyo aad baan uga hambalyeynayaa oo wasiirada cusub ee la magacaabay ku jira. Dee madaxweynaha aad baan ugu hambalyeynaynaa. Wasiirada rag khibrad badan leh oo qurba jooga baa ku jira, rag qunyar socod oo ganacsataa baa ka mida, rag xusbiyahan oo xusbigii Waddani ka mid ahaaba wasiirada la magacaabay ka mida. Dee madaxweynaha aad baan ugu hambalyeynaynaa.
Dad aan meesha ka soo muuqan jirin ka soo muuqdaan way fiican tahay, maadaama dadku ay Isaaq bay hayeen marka hore dadku oo iskookoobi jiray, isku dhidhiibi jiray. Dee maadaama walaalaheeni jaarkaa maanta waan ku wax loo dhiibayo, waan ku inala mid noqdeen oo ay ka soo hadleen maanta golay ay golayda maanta wax ka noqdeen, ay ka arriminayaan. Doorta aniga wallahi lama xumaa, aad bay u fiican tahay. Waxaan leeyahay dadka sida si ka daran ba ha loo galo, dadka hala walaaleeyo, ha la mideeyo, waxba yaan la kala gurman odhan laanu. Dee waan ku warjeclo, waan ku raacsanahay, laakiin waxaan ka hadli lahaa mataqaanaa, dee wallahi annagu martaan doonanayna maydun dhigin, waad naga leexateen sidaanu rabnay iyo siday noqotay. Horta laba isla maaha, ma fahantay? Waxaan odhan lahaa halkana ha laga noqdo wasiiradan la qaybiyey. Dee bal haatan meel ha la geeyo caadiya. Dee waxay meelahan lagu turturay dadka annaga badhna naga dhigteen ba qaxoontiga iyo kafeteriyada badhna naga dhigteen. Baan ku idhi maxaan sheegay, dee goobahan nooga baahnay ba lanaga dhigay. Dee waxaan lahaa laga dhigo, hana la dhaafiyo filimada.